Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo waraysi gaar ah oo aan ku falanqeyn doono dhacdo yar oo ka dhacday magaalada Jigjiga. Waxaan la socodsiin doonaa bidnillahi kariim waa anigoo Ibraahim Cato Ishman Xirsiyo, sidoo kaleta saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Halkaad naga daawanaysaan waa xarunta dhexe ee SMTV ku leeyahay magaalada Jigjiga, caasimadda Ogaadenya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow SMTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catoosho, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha SM.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Afakaadho. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan sii gudagalno dhalinyaro la sheegay in ay barahooda bulshada qoraallo ay soo dhigeen lagu xidhay amaba lagu carqaladeeyey. Bal sababta iyo warbixinta kooban Cabdiraxmaan la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catoosho, haddii aan arrintaas la wadaaga daawadayaasha iyo adigaba iyo guud ahaanba xorriyatul qowlka deegaanka. Xorriyatul qowlka deegaanku marxalad buu ku jiray adag oo cidhiidhi ahayd, oo qof walba oo Soomaali ah ama qof kasta oo deegaanka war ka hayahay uu xogteeda maqlay. Xaaladii noocaas ahayd waa laga soo gudbo, dadkii waxay heleen nafis iyo nolol. Nabad baa dhacday oo dagaaladii iyo iscaydhsigii intoodii badnayd waa laga soo baxay. Xorriyatul qowlkii marka labaan u kala qaadiyo, qaar waa wixii saxaafadda iyo social media la xidhiidha ee ama dhalinyaro Facebookooda wax ku qoray, ama dowladda yani shaksi ataagay ama dowladda ataagay ama urur ataagay, waxay doonaan ba ataagaan, yani wixii fikirkiisa ah qof ku qoray baraha bulshada, iyo warbaahin codkeeda ku hadashay ama xog jirta sheegtay, iyo shacabka deegaanka ku nool, maxaan ku dhahayay, reer miyiga ama reer magaalkaba degan, qaabka ay xorriyatul qowlkii iyo furfurnaashihii ay u wajaheen. Haddii aan laba u kala qaado oo aan ku horeeyo middan shacabku say u wajaheen, shacabku iyagoo ku jira god meelan aakharan ahayn adduun ahayn yay ka soo baxeen. Waxaad moodaa marka inay ka badbadiyeen intii loogu talagalay. Waxay uga badbadiyeen oday kasta iyo qof kasta oo muwaadin ah oo deegaankan u dhashay wuxuu garan waayey oo uu ka faa'iideysan waayey nabadii iyo xorriyatul qowlkii iyo xorriyaddii la helay ee nin walba meesha uu degan yahay Ilaahay roobkii uu siiyey uu ku daaqi lahaa nabad yaa la garan waayey. Oo waxaa la bilaabay reer hebel oo halkaa maydaan ii joogi jirin, reer hebelowna halkaa maydaan ii joogi jirin. Yacni waa la miyirsaday. Qof walba markuu miyirsaday marka qofkii u xigay yuu arkay. Meel kasta deegaanka intiisa badan meel ay xabad ka dhacday iyo meel la isu haysto qoryo uun unbuu u badan yahay. Tusaale, xadka ay wadaagaan Doole iyo Qoraxay way ka dhacday, xadka ay wadaagaan Doole iyo Soomaaliya way ka dhacday, degmoodan Mayo Muluqa way ka dhacday, gobolkan Shabeelle Faafanan joogna way ka dhacday, yacni meelo badan, Jarar sidoo kale xabad iyadana way ka dhacday, meelo fara badan bay ka dhacday xabad. Shabeelle oo kale way ka dhacday, Dhanaan, degmada Dhanaan. Intaasoo degmo ah ee ay ka dhacday iyo intaasoo qoriga laysu haysto, shacabku waxay isku haystaan wax macno lama ah, beer ma aha, biyo ma aha, baad kale ma aha, waa un geed hoostii iyo laba buurood dhexdooda, halkan aan ogli jiray iyo halkan aan deganaan jiray iyo xaggan aad saa naga haydeen. Meesha la isku haysto iyo meesha laleeyahay anaa leh iyo malihida halkaasaad leedahay, yacni waxaa udhexeeya laga yaabaa 5 kilomitr ama wax ka yar, maalin walbana rag loo laayo. Hadda wiigii hore ee inaga tegey waxaa degmadan Mayu ku dhintay sideed qof, sideed nin baa lagu dilay. Sidoo kale xadkan Shabeelle iyo ay wadaagaan meesha la yidhaahdo Qabri Amaadin oo Doole iyo meelaha iska galaan iyo Qoraxay, iyadana tiro intaas ku dhow haddayna kaba badnayn yaa ku dhimatay. Marka intaas oo dhimasho ah dadku waxay ka badbadiyeen xorriyaddii inta ay lahaayeen oo ahayd inay xoolahooda raacdaan, si nabadgelyo ah u dhaqdaan, dhulka la wada deganaado, nin walba meesha uu dego inuu si xor ah, waa dhulkii inta uu haysto, maxaan ku dhahay, sharciga waddankan intuu haysto inuu si nabadgelyaha u deganaado, uu si nabadgelyaha u qoto hadduu qodo, uu si nabadgelyo ah u isticmaalo. Xorriyaddii ahayd bay ka badiyeen qoladaas. Marka dowladdu waxay soo saartay go'aan ah in gacan bira lagu qabto oo ciidamada gaarkii ay la dagaalamaan, xabad ku ridaan haddii ciddii la kari waayo, hubka dhigisna la sameeyo. Labaan u kala qaadaynaa degmooyinka xaduudaha ku yaala ee maxaan ku dhahay cadowga la dagaalamaya, sida Oromada meelahan xadka aan ku leenahay oo kale, degmooyinka la dagaalamaya ma suuro gali karto in hubka laga qaado, in damaanad adag la dhigo oo la yidhahdo ciidamaha xaggaa weligiin idinka joogi mooyaane, ma suura galaysa in laga qaado hubka laga dhigo. Laakiin degmooyinka gudaha ku jira Way la quman tahay in hubka dhigis lagu sameeyo.
Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galo, waan usoo noqonaynaa meelahaas is haysta. Bal dhalinyaradan Jigjiga lagu qabtay ee social mediaha ama baraha bulshada iyagoo ay khaasatan u leeyihiin waxay soo dhigan lagu xidhay, bal taa inoo wajah.
Waan usoo socdaaye middan dhalinyarada. Waxaa hadda maalin dhow la xidhay wiil la yidhaahdo Cabdikhadar. Waxaa la yidhahdaa Cabdikhadar Cabdullaahi Oday. Bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray aragtidiisa. Wuxuu kaga hadlayey yacni madaxafiiseedka xisaabaadka. Mid hore xilka laga qaaday iyo mid hadda loo dhiibay yuu isbarbardhig ku sameynayay.
Aragtidiisa uu ka hadlay.
Aragtidiisu kaga hadlay. Waa la xidhay baa la yidhi. Baraha bulshada waxaa dhex wareegaysa in wiilkaa la xidhay, wiilal kalena la xidhay. Yacni wiilkaas iyo warbaahin iyo wariyaheedii oo iyadana shaqada laga joojiyey. Waxaan u arkaa inay yacni taana dowladdu ka badbadinayso oo dowladdu ay u isticmaalayso caburin oo kale. Marka wixii baraha bulshada lagu qorayo shaksi ataaga ee ama dacaayad ah ee anshaxa saxaafadda iyo xorriyadda, maxaan ku dhahay, shakhsiyadeed midna aan ahaynee ka baxsan, rag baa qoro, waa la yaqaanaa. Yacni ama shakhsiyadooda ha la yaqaano ama magacooda ha la yaqaano, laakiin pages baa qora iyo akoono la isticmaalo yaa qora. Lalama hadlo kuwa, laakiin shaksi fikirkiisa cabiray oo yidhi madaxafiiseedkii hore saas iyo saas muxuu eersaday. Hadda qoraalka wiilkaas wax xanaf oo fara badan igama muuqanin, walow aanan wada akhriyin, haddana intii horen akhriyey wax xanaf oo fara badan igama muuqanin. Waa intii uun yacni dee qof fikirkiisa ah uu ku cabiri lahaa inuu social media la wadaago. Taasoo kale waxaan leeyahay dowladdu nooc caburin ah oo ama maxaan ku dhahay faafreeb adag ah bay noqonaysaa. Taas waa inay xorriyadda yacni dee bini aadamka muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu u isticmaalo Facebookiisa iyo baraha bulshada ee kale uu leeyahayba waa inay dowladdu maxaan ku dhahay ilaalisaa. Ta kale iyo warbaahintan TV-ga la yidhahdo Universal iyo shaksigan muwaadinka ahee ka shaqeynaya, weriga Ismaaciil Buurgaabo, way kala yihiin.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay.
TV-gu waa inuu sharci ku joogaa waddanka. Waxay usoo dhigteen, maxaan ku dhahay, xukuumaddu ay u adeegsatay ama ay u cuskatay sharci muuna ku joogin waddanka. Waa sax, hadduuna sharci ku joogin in laga saaro uunan muwaadin ahayn, laakiin muwaadinka ka shaqaynayay waxa gaar ahaan loogu ataagay haddii dembi kale uu galay, way jira dembiye uu galay Ismaaciil Buurgaabo oo maxaan ku dhahay waxyaabo fara badan oo uu sameeyey oo eeda aha oo maxaan ku dhahay waqtigii rejiimkii hore ee Cabdi dadka ka qayb qaatay buu ahaa. Maxaan ku dhahayay isaga iyo Universalba oo una isagu ka shaqaynaynin dadkii aad iyo aadka maxaan ku dhahayay curyaaminta faraha badan deegaankeena u geystay ee bahdilka u geystay yuu ka mid ahaa. Haddii isaga xeerkaas ama shuruucdaas lagu qaadayo, taas waa laga soo gudbo, waa la iska cafiyey. Laakiin inay Universal iyo isagii laysku looho iyaduna waa faafreeb gef ku ah muwaadinka u dhashay waddankan. Anigu tusaale haddii aan waddankan u dhashay oo aan ka shaqeeyo warbaahin kale, aniga iyo warbaahinta isku sharcinama qabanayo. Ani muwaadin baan ahay, iyada haddii waddanka laga saaro ani laygama saari karo. Inaan ta deegaan ka shaqeeyaan xaq u lahay, ta kale inaan ka shaqeeyaan xaq u lahay, to sharcigeeda wadata inaan ka shaqeeyaan xaq u lahay. In wariyahaas iyo laysku looho taasna iyadana qalad bay ahayd. Oo haddii faafreeb lagu sameynayo TV-ga, waa sax, TV-ga lala xisaabtamo, waa shuruucda dowladda iyo awoodaha gaarka waa weeye. Laakiin muwaadinka saxafiga ah inay lagu xadgudbo waa meelka dhac saxafiyiinta deegaanka oo dhan loo geystay.
Baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Sax, aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka Afakaadho aan ku idhaahdo magacaad ku magac dheer tahay. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka social media aad u isticmaala deegaankana joogna ee Ogaadeenya, walow hadda xisbi uu tala hayo oo maamul deegaan u hayo. Bal waxaad naga warantaa xagga social media wiilba hadda lagu xiray, warbixinteeda naga warbixinaysay. Hadduu shakhsigu wariye yahay, wuxuu doono ku qori karaa miya? Oo shakhsiga kale wax qabanaya, shakhsiga kale waxa u diidaya isagu uma diidaya miya? Taas noo fahansiin.
Shakhsigu hadduu wariye yahay, wuxuu yaqaanaa yani waa maxay saxaafad. Saxaafaddu waa qalabka iyo wariyaha. Yacni wariyaha awooda qalabkan si uu adeegsanayo aaladda iyo maxaan ku dhahay waxa uu wax ku baahinayo isticmaalayana waa mas-uuliyad isaga saaran. Shuruucda saxaafadda ayaa wax ka reebaysa qofkan, waayo waxay ka reebaysaa xogta aan isu dheeli tirnayn, waxay ka reebaysaa xogta aan xaqiiqada ahayn, waxay ka reebaysaa xogta xiisadda dhalin karta iyo maxaan ku dhahay shucuurta kicin karta. Waxaasoo dhan ninkan wariyihii mas-uuliyadda iyo xilka uu qaaday baa ka reebaya. Warka Uu wariyahani tabinayo waa inuu shan qaybood ama shan boos buuxinayo oo isu dhammaystiran. Yacni waxaani xaguu ka dhacay, goormuu dhacay, yaa ku dhacay, yuu ka dhacay, maxaa ka dambeeyey, iyo labadii dhan ma u dhammaystiran yihiin. Marka intaas oo boos haddii uu buuxiyo, wariyaha warkiisu waa sax, faafreebna laguma samayn karo. Okay, wariye Ismaaciil Buurgaabo barnaamijka u dambeeyey
Sax. Ee lagu eedeynayo inuu shaqada loo joojiyey.
ee lagu eedeynayo inii lagu maagay, wuxuu ka tabiyey mudaharaadkii. Barnaamij wuxuu ahaa 100% dhammaystiran. Wuxuu la xidhiidhay laamihii ammaanka ee dowladda, wuxuu la xidhiidhay shacabkii wax gaadheen, wuxuu la xidhiidhay dhalinyartii wax ogeyd, wuxuu soo xigtay caddaymo dhabdhab ah, wuxuu tegey dhakhtarkii, wuxuu tegey, maxaan ku dhahay, saldhigyadii booliiska. Intaas oo dhan waa barnaamij dhammaystiran oo isu dheelitiran dhan walba markii laga eego. Marka barnaamijka hadday dowladdu necbaysato inay tirahdo lama sii dayn karo, waa ku ceeb, waa ku dictatornimo oo wixii shalay laga soo baxay. Laakiin qof TV bilaa sharci meesha ku jooga, shalayna gumaadkii ummaddeena iyo bahdilkii ka soo qaatay, qayb qaatay, in waddanka laga saaro waa sax, wayna ku ammaanan yihiin.
Sax. Aad baad umahadsantaha. Waan usoo noqonaynaa arrinta Buurgaabo, walow iyaduna aan in badan falanqeyn doono, ayna cad yihiin waxyaalaha shaqada lagaga joojiyey. Dhanka dhalinyarada la xidhay ma saddex baa afkaadho, sida warbixinaha qaarkood aan maqlayo, suuqaqa laga maqlayo, goobaha fadhi kudirirka? Dhalinyarada ma saddex baa mise waa hal shakhsi baad ugu garanaysaa? Dhalinyarada lagu xidhay.
Waa Saddex, waa saddex dhalinyartu sida ay igu soo gaadhay, laakiin hal shakhsi baan ciwaankiisa iyo sawirkiisa hayaa, oo Cabdiqaadir Cabdullaahi, wiilkan aan hadda magac dhabeeyey.
haysaa
Wiilkaas sababta loo xidhay waa qoraal la yidhi wasiir yaa qoonsaday, wasiirkaana soo diray, yacni dadka qabtay oo culays ku saaray. Marka muhiim ah inaan wasiirka hebelkii sheegnay, laakiin wasiiradoo dhan buu ka matelaya haddii uu isagaas hawshaa ku kacay. Marka haddii wasiir walba kolkii qandalihiisa la gala ama shaqadiisa wax laga sheego uu awood wax u adeegsado, waxba ma hagaagayaan. Marka wadanku waa inuu noqdaa wadan dimuqraadiyada oo saxaafadda la madax baneeyaa, dabagalna lagu sameeyaa, shacabkan isku xarka fakadayna la cunaqabateeyaa, culaysna la saaraa inay nabaddu sugnaato. Waayo wiil Facebook isticmaalaya oo wasiir dhaleeceeyey oo yidhi waxaa iyo waxaasaa qalada, inuu wax iftiimiyey, inuu wax iftiimiyu wax saxay mooyaane waxba muuna xumaynin.
Inay dowladdu jawaabto.
Laakiin nin shacabo nin shacaba qori ku dilahayaay wadankii dhanaa inuu baabi'iye ka dhigan tahay. Marka culayska yaan xaggan la saarin, in xaggaa la saaro.
Aad baa mahadsantahay.
Yaa talada ku wanaagsan ay tahay.
Cabdiraxmaanow, xorriyadda qowlkan walow uuna dhammaystirnayn, uuna mid saxa uuna ahayn ee ka jira deegaanka, kadib markuu isbeddel ka dhacay Etoobiya iyo kana yimid Etoobiya, ma ka jirtaa sidan oo kaleeto? Shakhsiyaad waxaa jira social media aad u adeegsada oo la yaqaano oo ama deegaanka Oromo ka soo jeeda, qowmiyadda Oromiya ama Amaaraha ka soo jeeda. Etoobiya mid ka jirta ma tahay midan la qabanayo hadduu ama ra'iisul wasaare waxeeyo ama cid wasiire, mise deegaan keliya ku kooban tahay in shakhsigaa la xidho?
Ethiopia way inaga duwan tahay oo waa dhowr qaybood. Qaybahan centralka Addis Ababa iyo Oromiyadan iyo dhulkaas way inaga horumarsan yihiin dhanka social media. Waxay rabaan bay qoraan, way yacni dimuqraadiyad sidii loo yaqaanay bay u isticmaalaan. Dhanka Tigreega iyo wixigaasna weli waa sidii hore, dictatorkiiba haysta oo wax isbedelay ma uu jiro, teenaaba dhaanta. Marka waxaan laakiin ku hirinaynaa sida ay dhalinyarta Oromadu ay social media u isticmaasho, ay xorta ugu yihiin, inay ay dhalinyarteenuna gaadhaan, maamulka dowlad deegaankuna uu aqoonsado inuu xaq u leeyahay qofkan inuu maskaxdiisa cabiro.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambeysa jeclaan inaan kaa weydiiyo xagga dhalinyarada. Dhalinyaro iyagoo kale a jira, haddii xukuumaddu shakhsi ay u jawaabtana tabti shalay oo kale lagu noqon. Bal maxaad kula dardaarmi lahayd shakhsiyaadka social media aad u isticmaala ee aanan kulli wixii suxufiyiina lama qabsanayo sidaas hadalka u dhigtay, waxaana suxufiyiin ahayn, bal maxaad kula talin lahayd? Midda kale, xukuumadda haddii yar iyo weynba kolley yaryaraysi ma leh xilku, ka madax xafiisaadkii ka wasiirka ahaba, maxaad iyagana kula talin lahayd?
Run ahaantii horta suxufiga laftiisa waa la qaban hadduu wax qaldan qoro, oo yacni shatiga dhan baaba lagala noqon, aqoonsiga saxafinimo yaa lagala noqon. Qofka shacabka ahna sidoo kalea loo qaban. Laakiin waxaan dhalinyarta kula talin lahaa in qof wax caddayn ah lagu helo oo la yidhahdo musuqaas iyo musuqaas iyo musuqaas galo, kanuu galo, kanuu galo, kanuu galo, caddayn lagu helo waa sax, dukumentina lasoo bandhigo.
Oo waraaqa lasoo bandhigo. Hadda wiilkan aan sheegayay, Cabdiqaadir, waraaq buu soo bandhigay lagaga qaaday yani xilka qaadista
Agaasimihi xisaabaadka.
Haa.
Haye.
Warqadii aad soo dhigto, fikirkaaga aad ku dul qorto. Haddii tusaale la sixiyo mashruuc iyo la bixiyo oo kale, haddii dhulka uu sinaan waayo, hal degma aad ka soo jeedaa, degmadaada haddii ay u sinaan weydo oo xaafad hebel iyo qabale hebel iyo qabale hebel qabale hebel la siiyo, qabale hebel iyo qabale hebel ka dhex muuqan waayaan, waa sax intaad soo qaado sawirkeeda aad tiraahdo qabale hebel iyo qabale hebel maxay mudnaanta ku waayeen? Waa inay markaa dowladdii ay aragtaa oo xisaabtan meeshaas lagu sameeyo, dadkii gobolka haystay ama degmada haystay la yidhaahdo maxaad ku jaangoyseen, qaacidadeed isticmaasheen. Taas waa sax dhalinyarada, laakiin midda isku burinta hadda pages waxaa jira magac qaldan oo aan saxnayn lagu soo qoro oo ayeeye hebel iyo Cumarkaa hebel iyo fulaan fulaan iyo laba buurood oo meel ku taalle iyo laba god oo meel ku yaalle iyo intii laysku soo dhafto lala baxo oo la yidhaahdo yacni meel hebel iyo meel hebel magac laga dhigto, wax sidaas xaaraan ah loogu afuufo. Kuwa noocaas oo kale ah ma aha kuwa wax dhisaya, waa kuwa wax duminaya. Kuwaasoo kalena in laga hortago, la report gareeyo. Haddii ay dad tira yari report gareeyaan oo ay iyagu report gareeyaan, hawada ka saari karaan. Marka waxaa waddankeena sawirkiisa xumaynaya inaan ka hortagno oon report garayno oon hawada ka saarno, innaguna aynu si caafimaad qabta oo dhaliil toosin ah aynu toosino. Dowladda waxaan u sheegayaa ama in mas-uuliyiinta heer kastaba ha ahaadee, khaasatan laamaha ammaanka, inaynan ku mashquulin maxaa Facebook laga yidhi iyo maxaa kan yidhi iyo maxaa kii kale yidhi. Wasaaradda warfaafineed baa hawshaa iska leh, wixii saxma iyo wixii qaldamana ku sixiya, inay iyagu shacabka qoryaha isu haysta ay awoodda saaraan inay heshiisiiyaan kalena dhexgalaan. Midda kale awoodda ay saarayaanna waddanka waxa soo gelaya ee waddankan inagu xeersan, goboladan amnigooda uu khatarta yahay, sida maxaan ku dhahay Bay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo goboladaas oo kale nimanka Al-Shabaab ay haystaan, yacni waxyaabaha ka soo gelaya in awoodda la saaro sidii loo control lahaa loona baari lahaa amniga oo la sugaa wax walba ka wanaagsan.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, intaynana u gudbin dhanka Buurgaabo, weliba aan falanqeyn doono Buurgaabo wuxuu yahay, wuxuu ahaan jiray, wuxuu damacsan yahay, weliba waxaasna aan falanqeyn doono. Saxaafadda barta joogta, saxaafadda iyo dowladda wada xidhiidh ma leedahay? Saxaafaddu group iskaashi ah ama shabko saxaafadeed oo ka jirta deegaanka, hadday doonto saxaafadda madax banaan ha noqoto, hadday doonto dowladda ha noqoto, oo hoos tagta warfaafinta ama warfaafinta dowladda, ma jirta oo dowladda ay ka warhayso oo og tahay oo wararkan ay u fasaxdo kuwana ay u diido?
Waxaa jirtay horta waddanku wuu la qabsan laayahay in ururo saxaafadeed la abuuro oo guruubyo dowladda iyo isku xidha, hay'ado isku xidha dowladda iyo saxafiyiinta madaxa bannaan ama TV-yada localka ah ee meesha ka jira, dallada isku xidho ma uuna waddankeena u baranin. Waddankeena laba TV besa ka shaqayn jiray, waa Universal iyo midka iyadu dhashay ESTV. Labadaas oo iyagu is dhalay oo isku war ka baxo unbaa ka jiri jiray. Labadaana laba dowladdu gacanta ku haysa unbay ahaayeen. Hadda laakiin TV fara badani markay soo galeen deegaanka, xogaa waa la isla qabsan la'yahay. Hawl baa loo fasaxaa SRTV, hawl baa kuwa kale looga celiyaa, waa la kala reereebaa, waa la kala waxeeyaa, seminaari iyo deeqa waxbarashaa la bixiyaa oo saxaafadeed. SRTV besaa gasha, kuwan kale iyaga laguma soo tirsado, lama soo waxeeyo. Marka insha Allah waxyaabaha waxay yihiin yani processka ku jira inay soo kabtaan oo soo dhismaan.
Rajeynaya. Waa hagaag Cabdiraxmaan, haddaynu eegno dhanka bal TV-ga deegaanka, TV-ga deegaanka aragtaan hadda suu kuleeyahay shaqadiisa?
TV-ga deegaanka horta
Ma TV deegaan baa mid xisbi baa?
yani Ciidamada ammaanka, maaliyadda, warbaahinta waa waxyaabaha deegaanku leeyahay, qaranku leeyahay ee xisbi uunan lahayn. Waa waxyaabaha uunan ku takrifali karin xisbigii talada haya, ama ONLF ha noqdo ama ku kale ha noqdo ama Cali Fulaan ha noqdo. Waa waxyaabaha ummadda ka dhexeeya. Yani ciidanku maanta waxaa talada haya xisbigan dimuqraadiga. Haddii ONLF ay qabato talada, ciidanku inta hubka dhigaan ma tegayaan, sidii bay usii shaqaynayaan weli. Wariyaasha TV-gan ee maanta Mustafa keliya inay u shaqaynayaan aad moodo, berri ka maalin markii Mustafa xisbigiisa lagaga guuleysto doorasho, ma tegayaane, waxay usii shaqaynayaan weli xisbiga guuleysta iyo ummadda. Maaliyaddu ma aha miduu Mustafa markuu joogo ama hebel markuu joogo ama Cabdi markuu joogay imaanaysay oo la joogaysa, mar kalena tegaysa.
Ee waa mid deegaanku uu xaq u leeyahay oo waa canshuurta uu soo saaro iyo wixii maxaan ku dhahay federaalka qayb ugaga soo hagaaga.
Aad iyo aad.
Marka si qaldan iyaduna waxyaabaha weli lala qabsan la'yahay. Ciidanka gaarkii waxay aaminsan yihiin qaybo badan oo ka mid ihi in ay yihiin ciidan xisbi.
Sax.
Wariyaasha TV-gan ESTV na waxay aaminsan yihiin inay yihiin wariyaal xisbi. Marka arrintaasna waa arrin qalada oo waxyaabaha maxaan ku dhahay in dadka lagu baraarujiye u baahan weeye.
Sax.
ONLF hadday hal saac ku yeelato, xisbiga dimuqraadigana hal saac ba ku yeelan. Hadduu xisbiga dimuqraadiga hal saac ku yeesho, ONLFna hal saac waa inay ku yeelataa. Waa sharciyan, waa sida sharciga ah.
Sax.
Laakiin haddii xisbigan uu leeyahay ONLFna TV kale ay furato, dadku kay ku aadayaan, kee kii ummadda ah weeyaan.
Sax.
Hadda haddaan anigu agaasime ka ahay TV ONLF leedahay, wixii ONLF buunbuuninteeda ah iyo maxaan ku dhahay wararkeeda ah iyo barnaamijyadeeda aan kaga hadlay.
Sax.
Okay, haddii kan deegaanku leeyahay wixii xisbiga dimuqraadiga buunbuunintiisa uu kaga hadlay, kee dhexdhexaad oo kee ummadda ah? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Marka
Intaan Cabdiraxmaan su-aashaan ka bixin. ONLF waa xisbi, xisbigan talada hayana waa xisbi, waliba xisbiye kalena sheegayo. TV-gana waa TV laga sameeyey canshuurtii shacabka oo ay shacabku leeyihiin, xisbina una lahayn, xisbina una gooni u lahayn.
Deegaanka.
Bal aragtida dhahaysa in fagaara intii loo qabto kulamo lagu kulansan yahay oo la dhaho xisbiga ONLF maxaad haysaan, kan kale maxaad haysaan, kan kale ummadda maxaad haysaan, oo TV-gii maadaama aragtidii ummadda uu yahay ay ka daawadaan, bal aragtida ka waran.
Aragtida waxaa sababaysa wiilasha wariyaasha iyo gabdhaha ka ah TV-gan ESTV waxay aaminsan yihiin inay yihiin shaqaale dowladeed oo dowladdan u shaqeeya.
Sax. Sax.
Haddii ay waxaynan rabin ay ku dhaqmaanna mushaharka laga goynayo, wayna dhici kartaa.
Sax. Aad iyo aad.
Marka ma awoodaan inay simaan ONLF iyo xisbiga dimuqraadiga oo ay dood bandhig bulshada maxaad u haysaan ku dhahaan, oo qoladana ay tirahda bulshada waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan hayaa, qoladana ay tirahda bulshada waxaas iyo waxaasaan hayaa, kana uu yahay TV-ga qaranka.
Sax.
Yacni garsoorka isaguna sidoo kale waa garsoorku waa laan iyaduna cadaalada. Marka ma ku dhacaan oo waxyaabaha inaan weli la kaban. Laakiin haddii dimuqraadiyaddu sidan ay ku socoto, nabaddu ay sidan ku sii socoto, ummaddu way iskaga soo dhawaanaysaa. Maalinba meel baa laga gudbay, maalinba meel baa laga gudbay. Yacni ma aynan dhici jirin barnaamij noocyadan oo kale ah in lagu qabto magaalada Jigjiga dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Ma ayna waxyaaba fara badan oo dhici jirin baa hadda dhaca.
Sax.
Marka wax ka fiican oo ka badanna inuu dhaco yaan rajaynayna insha Allah.
Aan rajeynaya. Waa hagaaga khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta naga mudane, weli waxaynu bartan kaga jirnaa waraysigii yaraa ee aanu ani iyo saaxiibkay Avocado aanu ku falanqeynaynay bal xaaladda deegaanka iyo weliba xuquuqul aan ku idhaahdee maxay.
Ma soo xir waxaad tirahdaa.
Ma yar bar inaan kula weydiiyo beelihiin baa federal. Waa hagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudane, weli wax waa hagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudane, weli waxaynu barta kaga jirnaa waraysigii koobnaa ee ani iyo saaxiibka Avocado aan ku falanqeynaynay xorriyatul qowlka iyo weliba sidoo kaleeto xaaladda yarta xaaladda deegaanka ka taagan, walow aan qaybihii usii dambeysay gelayno. Avocado, waxaa la sheegayaa in ay nabadgelyada deegaankeena guud ahaan ay khatar weli ku jirto oo ay beelaha isdagaalaya jiraan oo dadkii walaalaha madaxa isla galeen. Bal arrintaasi see kula tahay? Ma kula tahay arrin siyaasadeed inay tahay?
Marka la yidhaahdo dhanka shacabka, maantu ka khatar badan yahay shalay.
Sax. Sax.
Yacni shalay ururaa isleynayay.
Shacabku baa lagu maadiyey. Sax.
Ururada isleynayay ruuxa la dilo waa ruux la leeyahay ONLF baad xiriir la leedahay, ruuxa kalena waa ruux la leeyahay Ethiopiaad xiriir la lahayd.
Ahayd. Sax. Sax.
Labadaas wajahadood baa isleynayay, yacni cudur dawale buu ahaa.
Sax.
Marka maanta cudur aan dawo lahayn oo beelba beel ay leedahay maxaad ii ag degantahay, yacni deriska Ilaahay baa kugu dooray, adigu ma dooran kartid.
Sax.
Adiga meesha aad ku dhalanayso, caloosha hooyadaa markaad ku jirto maadan hooyadaa amraynin oo meel heble igey maadan dhahayn.
Sax. Iyo meeshaad ku dhimanaysa. Aad iyo aad.
Meeshay kugu dhashay ee Ilaahay qadaray inay kugu dhashay yaad ku dhalatay.
Aad iyo aad. Sax.
Islaantii hooyadaa ag joogtay wiilkan meeshay ku dhashay yuu isna ku dhashay. Haddii ay labadiinii hooyoon isku kiin ag dhaleen, qasab Ilaahay baa idiin dooray inay isag deganaataan, ma diidi kartid. Yacni faamil baa laga yaabaa qoys inuu degan yahay xadka u shisheeya ee deegaankeenna, qoyskiisii kalena uu degan yahay xeebta Muqdisho meesha u shisheysa.
Aad iyo aad.
Yacni waa laba qoys oo isku aabba ah abtir ahaan markii la dhaho, dhul ahaanna cidhif ka cidhif geyga Soomaalida kala degan yihiin.
Sax. Sax.
Kaana meeshaas laga soo doortaa oo madaxweyne ka yahay, kaana meeshaas laga soo doortaa oo guddoomiye ka yahay. Ilaahay baa marka u dooray inuu kana meeshaa ku dhasho, kana meeshaa ku dhasho.
Aad iyo aad.
Maanta intay Soomaaliya kala gurguurto, qabiilowba qabiilkaagii doono lama dhahayo.
Sax. Sax.
Intay kala durugtana qabiilow qabiilka halkaa ha u soo dhaafin lama dhahayo.
Mid walba meeshuu degan yahay inuu ku qanco, deriskiisa Ilaahay baa u dooray inuu ogolaado. Waxyaabahadan aad u dooran karin ee Ilaahay kuu dooro yay ka mid tahay in deriskaagu cid ay u noqonayo.
Aad iyo aad.
Yacni Ilaahay baa nasiib kaaga dhigay inuu deriskaagu gaal noqdo, inuu deriskaagu Soomaali noqdo, inuu deriskaagu Oromo noqdo, inuu deriskaagu cadaan noqdo iyo inuu deriskaagu Carab noqdo. Ilaahay baa kuu dooray, aduma dooran kartid. Waxaa laakiin adigu awoodaa inaad nabad kula noolaato. Dadkeenu marka middaa ma aaminsana, xoogaa isnacayb iyo isjiijiid iyo dagaal sokeeyo oo dhowr iyo toban sano ka hor ama dhowr iyo 20 sano ka hor ay noogu dambeysay yaa jiray. Dagaalada sokeeyaha waxaa suulin jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya. ONLF duurkay ku jirtay, way taqaanay qoys walba xadkiisu meeshuu ku egyahay.
Sax. Aad iyo aad.
Labadii qoyse isqabsada ama ku murma halkee weeye geedka iyo geedka, labadaa geed baad kala leedihiin, ninkii nin u soo dhaafana annagaa la dagaalamayno, xabadda ku ridayna dhihi jirtay.
Aad iyo aad.
Dadku shib bay kala ahaayeen.
Sax.
Weligeed intay ONLF ku jirtay duurka qoys qoys xabad ku riday ma uunan jirin.
Sax. Sax.
Haddii uu ku ridana durba waa la xallin jiray. Laakiin maanta ta taagan waa mid aad moodo inay ay dowladdanna ka gaabisay oo ka jilecday oo ka waxaysay.
Sax.
Maxaan ku dhahay, ONLFna awood ciidan oo maanta ay ku muquuniso ay kula dagaalanto aynan lahayn.
Sax.
Awoodda siyaasiga ay leedahay iyo wixigeedana markii ay xaliso pressure ka awood badani uu fuulayo oo kala tuuraya oo ganacsata ku sheeg, qabiil, lacag, waxyaaba fara badan oo hurinaya colaadda ay jiraan iyo dad shakhsiyaad aad moodo inay faa'iido ugu jirto inay la isdagaalo.
Sax. Sax.
Marka run ahaantii khatarta ugu badan ee maanta jirta waa qabiilada walaalaha ah ee isdagaalaya.
Sax.
Marka kuwa badanna farta wadnaha lagu haya inay dhacaan, Ilaahay naguma ride, kuwa badanna ay dhaceen, dhiig badanna ku daatay. Hadda laakiin aad moodo toddobaadkan inay xaaladdu degayso.
Sax. Cabdiraxmaanow, su'aasha meesha taalla waxay tahay laamo amni oo fara badan baan leenahay, ciidamo fara badan buu deegaanku leeyahay oo amniga keliya ka shaqeysa, walow hadda uunan cadow iyo cid lala dagaalanto oo dee kor inagaga imaanaysa aanan jirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciidanku waxay ciidan u yihiin waa amniga shacabka inay sugaan.
Mhm.
Maamul iyo dowlad qaab dhismeedka dhammaystiran u dhisan yaa ka jirta.
Mhm.
Bal maxaa xaaladdaa hurinaya, maxayse la deglaada?
Mhm. Waxaa hurinaya ciidanka laftiisiibaaba, ciidankiiba ninkii ina hebel ah
Sax.
dee ma xallin karo reer hebel, waa ciidankii, waa wax qoys oo la yaqaano.
Sax.
Marka waxaa jirta ciidamo Liyu Boolis oo la laayay oo loo laayay reer hebel ahaan.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa jira, maxaa ku dhahay, ciidamo Liyu Boolis oo iyaguna dad laayay shacab ah oo qoys ah.
Sax.
Marka ciidanka laftiisu ma ka madhna ilaa uu hadda tallaabadii u dambeysay uu qaaday rag badan uu ku laayay ee uu leeyahay reer hebel oo qoriga dhig, haddaydan qoriga dhigina waan idinku ridaynaa.
Sax.
Taas waa arrin saxa oo lagu xakamaynayo colaadan hurtay.
Aad iyo aad.
Waayo shacabku haddii waane iyo walaal waxdaa lagu waayo waa inay awood la adeegsadaan, xal baa keenta awooddaas. Marka awooddu waa inay noqonin mid xadka bax ah oo sida tii hadda inaga dhacday oo kale, laakiin awood inta wanaagsan ku xadidan waa inay noqotaa sax ah. Waa kaa.
Waxaa tagay guddiyo xalinta khilaafaadka oo ay leedahay xisbiga ONLF.
Mhm.
Guddiyadaas meelo badan bay nabadeeyeen, walow ay waxna u dhimayaan.
Mhm. Mhm.
Guddi isku dhaf ah oo ay dowladda iyo wax ka midaysan yihiin ONLF lama sameynin, mana na arag sida aan warbixinaha ku hayno.
Mhm. Mhm.
Guddi keliya waxaan aragnaa ONLF ah.
Mhm.
Maxaa loo sameyn layahay guddi dowladeed oo ka howlgala oo ilan iyagaa talada deegaanka hayeen?
Guddi ONLF baa jiray gobollada ku wareegay, tagmay degmada Dhagax Madow, tegay, maxaan ku dhahay, Dhuure, Barashtaa looga sii gudbay, Yucub tegay, Dhulkaas oo dhan maray.
Sax. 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 Sax.
Guddigaas ONLF weliba rag golaha dhexe ahoo maxaan ku dhahay fara badan ay ku jireen way xaliyeen hawshan, xal bay ka gaadheen.
Sax. Aad iyo aad.
Laakiin habeenkii ay ka soo baxeen waxaa daba martay gawaadhi sida la sheegay ay saarnaayeen rag maamul ah iyo ganacsato
Sax. Sax. Sax.
ku sheeg, yacni labada dhanka kala socota.
Sax.
Kuwiibaa wixiiba intay qaseen colaadii gaas ku sii daaray, subaxiina xabadii baa bilaabatay.
Sax. Aad iyo aad. Sax.
Yacni degmadii kale Dhagax Madow way tageen, way soo xaliyeen, xabadii kama qarxin, iyadoo oo saa la isu hor fadhiyo yay tageen, way dejiyeen, way ka soo laabteen. Yucub sidoo kale iyadoo difaaca la isugu jiray tageen, way heshiisiiyeen, heshiis yacni soconaya oo qaybtiisii u horreysay xabad joojinta in la gaadhay yay gaadheen xabad joojin. Kadibna wixii la isku qabsaday in la gudagalo in laga wada hadlo. Hawshii markay saa kaga yimideen habeenkiiba kuma ayna simin.
Hagaaga akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta naga mudanayo, waxaan jeclaan lahaa inaan intaasi ku soo gabagabayno waraysigii Uu inoo falanqeynayey wariye Cabdiraxmaan Afakaadho oo ah agaasimaha guud ee SMTV. Waxaan la socodsiinayey waa anigoo Ibraahim Catoosh Manxirsi. Waraysiguna wuxuu ku saabsanaa inay idhaahdee xorriyatul qowlka iyo xaaladda nabadgelyo ee ka taagan deegaanka. Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay warbixintaadna siisay.
Adigaa mudan.
Waana kaaga mahad celinayna.
Mahadsanid.
Khiyaare, intaan ku kulmi doono waraysigan waraysigiisa xiga, waa aniga iyo agaasimaha SM oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Diyaar. Waxaa samaysaa mataqaanaa?
Qabo qabo qabo, kaa naga qabaan.
Waxaa samaysaa.
Maxaa kala qaban karnaa?